Jamhuuriyadda Somaliland ballan ku qaaday, wacadna ku martay in ciidamada aadka u tiro badan ay ka xoreyn doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Waxaa kale Somaliland ballan qaaday in gobolka Sool ay gacanta Jamhuuriyadda Somaliland dib ugu soo celin doonto, ay Somaliland dib Laascaanood uga talin doonto. Assalaamu calaykum daawadayaal, YouTube channelka aad naga daawanaysaan waa Warside TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya oo noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaa inoogu qoran wariye Ayaan Lacabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, na soo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Bal waxaan idiin hayaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo jiido hore ee dagaalka la geeyey, xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidamadii abid ugu tira badnaa ku daadgureynaysa magaalada Laascaanood, iyadoo huwantii baryootam iyo calaacalkoogu ka baxaya magaalada Laascaanood. Haddaba ciidamada aadka u tira badan iyo saanadooda militari ku qalabaysan ay Somaliland saaka salaadii hore u dirtay jiido hore ee dagaalka, iyagoo la doonayay in ciidamadaas ay ku xoreeyaan magaalada Laascaanood kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya. Bal xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo raraysa ciidamadii qaranka oo u raraysa xagga iyo duleedka magaalada Laascaanood, xaggaasoo la doonaya inay ka dhacaan dagaalada ugu culculus ee lagu qaadi doono kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Bal billa cali waxaad la daawataan bal xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo daadgureynaysa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo geysay duleedka magaalada Laascaanood. In yar muuqaalkaas la yara daawada. Kuwaasina waxay ahaayeen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku daadgureynaysa magaalada Laascaanood, iyadoo huwantii haddaba godkoogii biyo ugu soo galeen. Huwantii haddaba waxay ka cabaadaysaa habeen iyo maalin ciidamada aadka u tiro badan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kusoo daadgureynaysa duleedka magaalada Laascaanood. Haddaba ciidamadan aadka u tiro badan waxaa la doonayaa inay ku xoreeyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, iyadoo Somaliland qaadaysa dagaalkii abid ugu dambeeyey kooxaha huwanta ay kusoo afjarayso. Huwantii haddaba iyagu dhinacooga waxay walaac xoogan ka muujinayaan saanada militari iyo ciidamada aadka u qalabaysan Somaliland habeen iyo maalin kusoo daadguranayso magaalada Laascaanood. Huwantii haddaba waxaa la sheegaya in ay furimihii hore ee dagaalka dib ay uga siqeen, maadaama ciidamada aadka u tiro badan saanadooda militari wata aanay kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood aanay haba yaraatee aan iska celin karayn. Haddaba waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ballan ku qaaday, wacadna ku martay in ciidamada aadka u tiro badan ay ka xoreyn doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Waxaa kale Somaliland ballan qaaday in gobolka Sool ay gacanta Jamhuuriyadda Somaliland dib ugu soo celin doonto, ay Somaliland dib Laascaanood uga talin doonto. Haddaba huwantii oo iyagu ka argagaxday, shubanna ka qaadaya, fuuxna sii daayay ciidamada aadka u tiro badan ee habeen iyo maalin saa u dul hoganaya ama saa u dul sabaynaya magaalada Laascaanood. Haddaba waxaa la sheegay in garaadada beesha Dhulbahanto iyagu ay garan laayihiin xalkii ay haddaba Jamhuuriyadda Somaliland ay iskaga celin lahaayeen. Haddaba saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu dejinaya istiraatiijiyadii ay dagaalka ay ciidamada u geli lahaayeen, waxaa la sheegay in ciidamada qaranka iyo saraakiishoodu ay doonayaan in afarta jihe ee magaalada Laascaanood ay ku qaadaan dagaalka, iyadoo la doonayo huwanta ku nool magaalada Laascaanood inay khalkhalgeliyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba huwantii waxaa la sheegay sarkaalkoogii ugu weynaa Cabdimudoobe, weliba horkacaya argagixisada ugu weynee magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa, in la sheegay in uu iyaga dhexdooda khilaaf soo kala dhex galay saraakiisha huwanta iyo garaadada beesha Dhulbahanto. Waxaa la sheegay in laysku qabsaday sidii loola dagaalami lahaa istiraatiijiyadda ee dagaal ee lagu qaadi lahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada haddaba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagu ka taxadiraya dhibaato kastoo kaga iman karta kooxaha huwanta, wixii horena cashar ka qaatay, ayaa la sheegay inay ciidamadu feejinaan dheer iyo aragti dheer ay u yeelanayaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Somaliland loo sheegay in jiidihii hore ee dagaalka ay huwantu banaysay, in miinooyin ay ku aastay, inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay in ay iska ilaaliyaan. Haddaba huwantii maxaa nafa goorma haddaba huwanta magaalada Laascaanood ku dhaqan laga soo gabagabayn doono ayuu dib amniga magaalada Laascaanood lagu soo celin doonaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland? Haddaba wiigagan soo socda ee fooda inagu soo haya ayaa laga yaabaa in dagaaladii abid ugu cuscuslaa uu dhex maro ciidamada qaranka iyo ciidamada huwanta ay ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood. Haddaba waxaa la garan laayay dadkii shacabka ahaa.
Goorta ay dagaalada ay soo qaadi doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkii shacabkaa, saraakiishii ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay u digayaan shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood intaanay odhan hadhow toolo shacabka iyo maatidii waana la xasuuqay. Iminka la leeyahay iskaga sii qaxa magaalada Laascanood, waayo magaalada Laascanood waa dhul ay huwantu haysato, waa dhul ay argagixiso ka dagaalamayso, waa dhul 900 oo huwani meesha isku soo urursatay. Waxay sheegeen ciidamadu in ay dadku shacabka iskaga sii qaxaan, maadaama halkaa magaalada Laascanood ay ka soo socoto colaadii abid ugu weynaa, dagaalo aan weligeed ka dhicin magaalada Laascanood inay ka dhacaan, in laysku duqeeyo hubka noocyadiisa culus ee dorondooriga u dhaca. Haddaba Somaliland waxay doonaysaa inay ku tijaabiso magaalada Laascanood hubkii ugu dambeeyey casriga ee Taiwan ay keentay. Haddaba hadhow tole reerka ku barooran doona waana la xasuuqay, hoogayo ba'ayay, maxaa noo geeyey Somaliland? Maxaa marka hore idinku watay 30-kaa sanaba? Dhulbahantow nabad baad Somaliland kula noolayday, oo Dhulbahantow wuxuu cunayay lacagta iyo bajetka ka soo baxa gobolada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. 30 milyan baa Dhulbahanta ku bixi jiray bil walba. Halkee laga keenaya dhaqaalaha ugu badan? Magaalada Soolay leeyihiin waa noo wadan, wax soo saar male, bad male, dhaqaalo male, beera male, waa dhul kulul, waa buuraley, dhaqaale kama soo baxo. Ma afar xaafadood oo Hargeysa ka tirsan ayaa loo noqdaa madaxweyne? Reerkan dee Dhulbahanta la idhaha waxaa ku dhacday cuqubo iyo karaahiye halkii ugu dambeysay. Ayaan daradan idin haysata yaa dee weligiinba saasaad haydeene laya ma lihidiin. Sayidku markuu haystay ee Daraawish aad iska sheeganayseenna saasunbuu sayidku idiin gumaysanayay. Dhulbahanta gumaysiga iyo bahdilka weligiiba wuu dhashay, hiddana wuu lahaa in Dhulbahanta la gumaysto. Sayidkuu gumaysan jiray, iminkana anagu aan iska gumaysan doono oon Dhulbahanta iskaga aanu la haysta aanu ka dhigayno. Dhulka Hartiyeed wuxuu noqon doonaa dhul Isaaq iska leeyahay, dhul Isaaq ka talin doono. Harti dambe magaalada Laascaanood iyo meel bay Harti deganeyd wallay ka tahay waa laga sheekayn doonaa. Magaca Harti waa la tirtiri doonaa. Waxaan ka baqayaa macala Harti marka ay sasto inay ku sasto magaca Isaaqay tiraahdo war Somaliland wargiya Isaaqa war niga daayaba inay idhahdaan baan ka baqayaa baanu. Taasaa iga ballana. Waar waxaan leeyahay Hartiyow, meesha arrinna kuma haysaan, wed baad soo doonateen. 9 bilood baad magaalada Laascaanood Harti ku dhammaanaysa oo lagu xasuuqaya Harti. Harti markaa waxba sheegi mayse. Dhulbahante ma imikuu Harti yeeshay mise Dhulbahante waagii markiisu horeba Harti miyuu lahaa? Iminka Hartidan uu Dhulbahanta ku faanayo miye? Marka hore Harti miyaanu lahayn? War bilaa caleyk, muuqaalka haddaad daawanaysaan, war Dhulbahanta iyo waxa qurunka ee Daarood oo dhan sheegta, bilaa caleyk u laygareeya muuqaalka oo u sheergareeya, u gaadhsiiya. Maanta cadowaan Daarood ahayn Somaliland male. Daarood meel walba wuu inagaga soo duulay, dhaqaalo walba wuu ku bixiyey sidii ay Somaliland u dumin lahaayeen. Daaroodo walay ka tahay inaad Somaliland dumisaan, ama dhaqaalo bixiya ama waxaad doontaan bixiyo, banaanka cad baad maraysaa. Eydheydhkii waxaad marteen bannaan cad, maantana bannaankii caddaayaad marteen baad maanta Daarood oo dhan maraya. Harti annaga iyo Daarood waxba ha noo kala soocina. Daarood waa noo Daarood, annagu Daarood waxaan marinaa waddada. War bilaa caleyk, muuqaalkan muuqaal xigeenta ku kulmi doono. Waa Ayaan la Cabdoo idinla sidaayo, fi amaanillah.